Bismi illah raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wslam wbaarak cala muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Kitaabu mawaaqiiti asalaa, sidaasuu kitaabaysta alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fi saxiixihi. Marka mawaaqiit jamcu miiqaat weeyaan, waa awqaadda salaada, salawaadda waqtiyada loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay ee la tukanhayo. Waqt salaad walba, shanta salaadood mid walba waqti bay leedahay, waa shay iska macruufa, waan garanaynaa. Marka salaadaha awqaadaas iyo siday ku yimaadeen iyo ayuu ka hadlaya. Baabu mawaaqiiti salaati wa fadlihaa, waqtiyada salaada iyo fadligeeda ayuu baabaystay. Can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu, saxaabigaas, annahu Abu Mascuud dakhala cala Almugiira ibnu Shucba, saxaabigaa kale Mugiira ibnu Shucba la yidhaahdo ayuu soo galay. Walxaal qad akhara asalaata, salaada u dibdhigay, biha yowman, maalin dheh, maalin buu dibdhigay, bilciraaq, isagoo Ciraaq jooga, magaaladan Basri iyo Kuufi iyo magaalo ka mid ah ayuu madax ka mid ahaa, madax ka ahaa, oo wakhtigii maaragtay reer Bani Umay ayuu madax ka ahaa. Marka maalin buu, maadaama madaxa inta badanna madaxda unbaa hoggaamin jirtay, waxaa hoggaamin jirtay salaada iyaga dadka imaam u ahaa, imaamyo mucayan oo loo cayimi jiray. Ayadan dambe yimaadeen oo a'immadii dambe ay ka cajiseenoo ayna salaadihii dadka inay tukiyaan iyo iyaga oo salaadihii ku liitayba. Laakiin waagii horeeto nimankaas iyagoo maarata maxay ahayd salaad madax ah ayay haddana waxyaaba fara badan qaban jireen. Waa madax, magaalo weyn buu haystaa. Magaalo weyn maxaad u dhihi? Bal dowladdii dhannayd buu haystaa, dowladdii dhannayd ayuu haystaa. Oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Abubakar sii wad, weliba waqtigoodaa dowladdu waba yaraydba, way sii fiday. Mucaawiya isagoo maarata Faris iyo ilaa maarata maxay ahayd Ifriqiya qayb ka mida, Masar, maarata Yaman, dhulkaasoo dhan dowladdu ay haysato ayuu haddana salaada uu tukin jiray, uu imaamka ahaa oo khadiib uu ahaa oo dadka masaajidka isagaa tukin jiray. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Abu Jacfar Almansuur baa markii qisooyinka laga sheekaynayo qisooyinkiisa, imaam wuxuu ahaa dowlad Cabaasiya oo dee markaa dowlad weyn ahayd oo dowladdii kala wareegtay maamulkii dowladdii Umawiya ayay kala wareegtay. Marka magaaladan Baqdaadna isagaa dhisay oo Madiinatu Salaam buu ku magacaabay. Marka waxaa la yidhi maalinkii oo u kala qorshaysnayd, maalinkii niska hore dadka iyo kala bixintooda ayuu fadhiisan jiray, markaasuu kala xukumi jiray, ilaan dadka qaadi weeyaan oo dadkii waa kala xukumi, baahidoodii yuu wadi, dad fara badan buu maarata saas yuu u kala habaynaya. Salaadahana isagaa tukinaya masaajidka. Habeenkii markay noqoto waxaa la sheegaa wuxuu tukan jiray habeenkii ilaa 100 ragcadood buu tukan jiray, ilaa 100 ragcadood ayuu tukan jiray. Bal juhdiga intaa la eg, nin dowladda xukumahayo oo wararkii loo keenahayo oo maarata maxay ahayday wararka ku soo dhacahayo oo dowladdii xaaladeeda looga warramay oo dadkii kala bixinaya oo dadkii maamulahaya, oo habeenkii haddana markay niska dambe ama maarata niska hore ay noqotaba 100 ragcadood tukanayo oo salaatuleyl isu taagayo, dad saasay ahaayeen. Marka Muqiira ayaa salaaddii dibdhigay. Nimanka reer Bani Umayana waxay dabeeco u noqotay inay salaada dibdhigaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ama calimta, waxaa dhihi Abuu Mascuud Alansaari, labadu waa laba saxaabi, ama calimta, miyaadan ogeyn buu yidhi Muqiirow, anna Jibriila calayhi salaam, malaka malakul Jibriilna nazala, inuu soo degay oo fa sallaa, uu dadka tukayey, uu nabiga tukiyey macnaha. Fa sallaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkeena uu tukaday, ku daba tukanayay. Uma sallaa, mar labaad ayuu tukiyey, ayuu tukaday ama Jibriil, oo fa sallaa rasuulu llahi sal rasuulka waa ku xidhay. Uma sallaa mar saddexaad, fa sallaa rasuulu llahi sal slam, rasuulkuna waa ku xidhay, waa la tukaday. Uma sallaa, waa tukaday mar afraad, fa sallaa rasuulu llahi sal slam, rasuulka hele waa ku daba tukaday. Uma sallaa, waa tukaday Jibriil, oo fa sallaa rasuulu llahi sal slam, rasuulkuna waa ku daba tukaday. Uma qaala, wuxuu bi hada umirtu, sidaana lay amray, yacni sidaana lay amrayoo inaan kuu tukiyo. Xadiidkan ma uusan awqaadda, yacni awqaaddan buu sheegayaa shan waqti inuu tukiyey buu inoo tusaya. Laakiin axaadiid kale oo waxaa jirta uu Jibriil rasuulka uu imaam u noqday.
Oo salaad walba awalkeeda uu tukiyey. Maalinkii labaad haddana salaad walba aakhirka uu ka tukiyey. Yacni maarata maxay, duhur buu u yimid, awala duhur markay qoraxdu saa u leexatay buu tukiyey. Mar labaadkii markay idaa saara dillu kulli shayin milahu, mid walba hadhkiisu markuu noqday la mid ayuu tukiyey. Salaaddii casarna saasoo kale awal ka tukiyey, aakhirkana waa ka tukiyey. Salaaddii maqrib say sheegaan isku waqti buu tukiyey. Inta badan maarata maxay ahayday ma kala farqi weyn uma lahayn, laakiin xadiis kala maaragtay jiro inuu maarata maxay ahayday ilaa inta ay guduudku joogo inay salaadda maqrib joogto tusinaysaa jirta. Kadib salaad cishaana sidoo kaleeto, salaada subax sidoo kaleeto inuu tukiyey, axaadiis kaleoo sii caddaynaysa ayaa jirta. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye shanta waqti inay shan waqti ay jiraan oo shanta waqtiba ay waqti leeyihiin ayuuna tusinaya, walow aan waqtiyadii laynoo sheegin, laakiin tukin baa laynoo sheegay oo shan waqti un in la tukanhayo, shan waqti inay tahay salaadaha faradka yaa hadda xadiidkaa ka qaadanaya. Ayib, baabu salaati kafaaratun, salaadu kafaaray u tahay. Kafaaradu waxaa weeye dembi dhaaf, waa lagu dhaafaa wey, dembiyadaa lagu dhaafaa wey. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu kunnaa juluusan baanan kuwa fadhiyay cinda Cumara radia allahu canhu, Cumar baanu la joognay. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: ayukum kiineba yaxfadu xifdisan oo dusha ka haya oo garanaya qowla rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay hadalkiisii, fi lfitnati, fitnooyinka iyo musiibooyinka dhacaya uu ka sheegay. Cumar marka fi lfitnati buu yidhi, musiibo mucayana u jeedaa, fitna mucayana ayuu u jeedaa. Qultu waxaan idhi bu haddaan Xudayfa ahay, Xudayfa ibnu Yamaan baa dhihi, ana aniga ayaa haya oo xifdisan, kamaa qaalahu siduu u yidhi baan u hayaa. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: innaka calayhi, adugu maarata maxay hadalka ow calayhaa calaa maarata maxay hadalkan ka hadalkiisa iyo fitanta ka hadalkeeda la jarii'un, mid ku dhiiran baa tahay, mid ku dhiiran ayaa tahay. Yani sida uu hadalka macnaha waad ku dhiiran tahayoo nin ka gabanayaba matid wey. Qultu waxaan idhi haddaanay Xudayfa, rasuulku wuxuu yidhi macnaha fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, ahalkiisa uu ku fidnoodo, wa maalihi, maalkiisa uu ku fidnoobo, wa waladihi, waladkiisa uu ku fidnoobo, wa jaarihi, jaarkiisa uu ku fidnoobo, tukafiruhaa, waxaa lagu dhaafaa oo dhaafaysa oo lagu tirahayaa. Takfiirku asalkiisa kafara bimacnaa wuu daboolay wey, wuu qariyey. Macnaha waxaa qarinaysa oo ka qaalib noqonaysa oo lagu dhaafayaa asalaatu, salaada lagu dhaafaa, wasawmu waa lagu dhaafaa, wasadaqatu baa lagu dhaafaa, waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar baa lagu dhaafaa. Ninka fitnadiisa ahalkiisa si ugu fidnoobahaya, ahalkiisu fitnadu ku fidnoobahayo waa inuu ku mashquulo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, ama xaaskiisa oo ku mashquulo maarata maxay sheekadeeda iyo laqosolkeeda iyo wixigeeda, waxyaabo badan oo daacahu samayn lahaa uu kaga mashquulo wey. Maalkiisana waa inuu kaga mashquulay, maalku ilan wuu mashquulinayaae. Mararka qaarkood saa dukaanka u gadaysid baa arkay qoraxdii oo dhacday oo salaaddii casarmaba tukanin uu ruux yidhaahdo. Waa nooc maarata maxay ahayday mashquula. Waxay ku dhaafinaysaa intaa keliya maahe, fadaa'il fara badan haddaad tukatid laftigeeda, fadaa'il fara badan oo ninku waxaa laga yaabaa xataa isagoo masaajidka soo gaari kara oo baabuur haysta oo masaajid kusoo tukan kara, ma sidan dadku abaad ka tegi kartaa, ma dukaankaad xidhi kartaa, xoogaagii baa yaa socdee inuu yidhaahdo. Waa nooc iyadana fitnaa wey, maalku waa fitna wey. Wa waladii, waladkuna sidaasoo kaleeto, ilmaha iyo jacaylkooda iyo waxyaaba badan mashquuliyaan, ruuxa ka mashquuliyaan. Wajaarkuna xuquuq uu leeyahay inaad gudan weydid baa laga yaabaa. Xuquuq baa jaarku isku leeyihiin, jaarkaagoo gaajaysan inaadan ogaaninba, jaarkaaga baahan inaadan ogaaninba, ciyaalkooga dhibahayo oo maarata jacaylka ciyaalka u qabto dartood ciyaalkaaga ku buuqahayo oo waxay u geysanayaan inaadan nuba u dhin aadan ka joojininba. Waxaasoo kaleeto dembiyada noocaasoo kaleeta tukafiruha asalaatu, salaada lagu dhaafa, wasawmu wasadaqatu walamru wannahyu can ilmunkar, amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qaala wuxuu yidhi Cumar: laysa hada uriidu, kaama rabo, walaakina alfitnata ayaan rabaa, allatii taasoo tamuuju mawjaynaysay oo kacaysay sida mawjadda, kamaa yamuuju albaxru, siduu baddu ay u mawjayso, baddu say u kacdo ee mawjadaha baddu ay kor u kacaan, fitanta saasoo kaleeta, ila mawjadaha baddu markay kor u kacaan khatartooda leeyihiin, fitanta saa u kacaysa dadka dhibaysa.
Qaala wuxuu Cumar: laysa calayka minha ba'sun. Qaala wuxuu yidhi maarata Xudayfa: laysa calayka, ma ahan dushaada, minha Cumarow ba'sun, wax dhiba adiga kuma dhibayso ya Cumar, ya amiir almu'miniin, adiga fitantaasi kuma dhimayso, fitantaasi way jirtaa laakiin kuma dhibayso buu yidhi. Inna baynaka wa baynaha, adigii iyada waxaa idiin dhexeeya baaban muqlaqan, adigii iyada baab, albaab xidhan baa idiin dhexeeya. Marka fitantaasi, fitanta la sheegi waa fitantii maarata maxay ka dhex dhacday saxaabada wey. Cuthmaan baa lagu soo duulay oo la dilay. Cuthmaan markii la dilay maxaa ka dhacay ka dambeeyey? Marka waxaa ka dambeeyey in maarata maxay ahayd saxaabada islaayaan oo jeyshu Cali iyo jeyshu Caaisha radiallahu canha ay Caasha isgeliyaan. Waxaa ka dambeeyey inay maarata maxay ahayd Mucaawiya iyo Cali ay jeyshkooda isweeraraan oo dagaal ba'an uu ka dhex dhacay iyagana. Fitan weeyaan islaynta. Maxaa dagaalka la isdagaalo oo dad muslimiin isdagaalahayaan maxaa ka xun? Fitantaa wey marka tuu ka hadlay. Ina baynaka wa baynaha baaban, albaab baa idin dhexeeya, muqlaqan oo xidhan. Qaala wuxuu yidhi: ayuksaru hada albaab, albaabkaa ma la jebin, am yuftaxu, mise waa la furi? Albaabka miyaa la furahayaa mise waa la jebin buu Cumar baa dhihi. Qultu waxaan idhi: yuksaru, albaabka waa la jebin, albaabkaas waa la jebin hayaa. Qaala wuxuu idan haddaba haddii la jebiyo laa yuqlaqu abadan, weligeed ma xidhmayo, lama xidhahayo. Faqiila waxaa loo yidhi lixudayfata, Xudayfa ayaa waxaa loo yidhi: akaana Cumaru, waa la su'aalay Xudayfa la, akaana Cumaru yaclamu albaaba, albaabka miyuu ogaa, albaabku wuxuu yahay? Qaala nacam buu, haa waa ogaa. Kamaa anna duuna alghadi alleyla, berri inuu caawa ka sokayso. Berri markaad maanta joogtid, berri maxaa ka sokaysa? Alleyla, habeenka caawada soo socotaa ka sokaysa, soo maa? Sida ay inay berri habeenka habeenu ka sokeeyo loo og yahay, saasoo kale u ogaa. Innii xadadtu buu yidhi Xudayfa, waan u warramay, bixadiisin, xadiid, laysa bilaqaaliidi, aan khalad ahayn ama wax isku qasan aan ahayn, xadiid aan isku qasnayn, war saxan u sheegay buui. Fa su'ila waxaa la weydiiyey Xudayfa, la weydiiyey: mal baabu, albaabku waa kee? Weliba markay ka soo baxeen riwaayadda maarata saxiixa ku taallay sii caddaynaysa, yay nin u direenoo ha la soo weydiiyaa layidhi, albaabku waa kee baa layidhi. Qaala albaabu Cumar weeyaan, albaabka la sheegi Cumar weeyaan. Albaabka see lagu jabiyey? Cumar baa la dilay. Markii la dilay fitan baa dhacday maarata, inkastoo marka ayada fitan weyn aanay sii dhicin, laakiin dilkiisii ayuu ka bilowday. Dilkiisii maxaa ku xigay? In la dilo Cuthmaan, la dilo oo lagu dhiirrado Cuthmaan, in lagu dhiirrado ayaa maaragtay ka dambaysay. Uma saxaabadii ay islaayeen. Uma intaa kadibna, waagaa kadibna, muslimiintu ilaa yowmina haada waa kuwa islaynaya. Muslimiin yaqtulu bacdum bacdan ayaa ilaa yowmina haadaa socota oo qadha isku haysta. Soomaaliya maxay isku haystaan? Maxay isku haystaan? Waa islaynayaan. Soo dad muslimiina maaha? Dad muslimiina wey. Xataa mashkilada jirta waxa weeye, akbar mashkila waxaa weeye, bal dadku xataa xukun iyo maamul hadduu isku haysto Soomaalida, ninkii maamul iyo markii la isku haysto waa wax la gartay. Laba reeroo meel wada dega oo maarata maxay is wada dhalay oo abti iyo adeer iyo ilmo adeer iyo ilmo eedo iyo isu wada ah yaa islaynaya. Markaasuu ina abtigii baa ka hor imanayo, inay islaayaan laga yaabaa. Waa fitan, wax kaloo yaallaa meesha ma jiro. Dhulku wuu inaga badan yahay, waa bannaan yahay Soomaaliya dhulkeedu. Dhulalka ugu bannaan badan buu ka mid yahay. Itoobiya maxay inoo hawaysanaysaa? Waa inaynu yarna dad yarnahay weeyaan bay inoo hawaysanaysaa, waa inaan dad badan ahayn, dhulku iska bannaan yahay, xeeb dheerna ay Soomaalidu leedahay meeshaa bannaanka. Marka waa musiibadii waagaa dhacday iyo albaabkii uu sheegay Cumar ee furmay unbay tanna ka mid tahay. Meel kasta oo muslimiinta jooga iyagaa looga faa'iidaysano, wax yarun baa lagu dhihiyo, dhihi maayo oo nin aanu dad muslimiina la dagaalami maaye, caashun buu soo gelin. Waa musiibaday ka mid tahay. Ayib, marka maxalushaadka laakiin baabku waxa weeye inta hore ee salaada waxaa lagu dhaafaa dembiye badan baa salaada lagu dhaafaa. Culimadu waxay leeyihiin badankoodu dembiyada lagu dhaafo salaada lagu dhaafo, dembiyada lagu dhaafay waa sakaa'irta, waa dembiyada yaryar. Ee dembiyada waaweyn ee khatarta ah, sida ruuxaa dishay, maarata maxay xoolo xaaraamaad cuntay, kuwa aad xadday, zine aad gashay iyo waxa la midka ah laguma dhaafa bay leeyihiin.
Qolyana waxay leeyiin waa suuragalo in lagu dhaafo oo dembiyada waaweyn laftigeeda in lagu dhaafo, xadiidku mayna kala sii saaray, inkasta oo aayadda laga dheehanayo. Aayadda Qur-aanka fi suurati Annisaa, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum calaykum. Waxa kuwa waaweyn ee laydinka reebay haddaad ka hadhaan dembiyadiinna waan dhaafaynaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Ila lamama oo fii suurati Najmi ku jirtana, lamamka waxaa lagu fasiray dembiyada yaryarka ah iyadana. Dembiyada yaryarka ayaa lagu fasiray. Cala alcumuum, ruux hadduu toobad keeno, toobad dembiyada waa lagu dhaafaa, laakiin toobad waa inay tooba nasuuxa ahaato oo shuruudaheedii la yimaado. Hadduu ruux intuu dembi galo uu daacada Ilaahay badiyana, waa suuragal Ilaahay subxaana wa tacaala aan maarata markuu arkay Ilahay qasdigiisa wanaagsan inuu ka dhaafo, Ilahay waxba kuma aha. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu ana rajula nin baa asaaba asiibay min imra'ati naag ayuu ka asiibay qublatan, gabadh buu dhunkaday, nin baa gabadh dhunkaday. Fa ata nabiya sala Allah alay sl, nink baa nabiga u yimid, fa akhbarahu, waa u warramay. Ninka way gubtay dhunkashada, way dhunkatay, naagti naagu qabay maahayn. Waxaa la sheegaa in uu maarata maxay ahayday Abulyusri baa la odhan jiray baa layidhi, Kacab ibni Camri Alansaari, magac kalena waa loo sheegay oon ka ahayn. Gabadh baa u timid oo timir buu hayo oo dukaanu haystay, ayuu yidhi maarata mayee timir fiican baad meesha ku haystaa. Markaasuu wuxuu tan haddaad aragtid meeshan taalo oo miiska dhinaca ka ah waad la yaabi lahayd. Waa ruux bini'aadan soo fiiriyo saasay soo tirina ninkanna malaha maara gabadha uu u bogay bahal dhunkasho ah ayuu dhab ku siiyey. Dhab ha ku siiya intuu markuu maarata maxaa arrintii dhacday ma ogtahay, wuu ka xumaaday. Ka xumaanshuhu wax weyn weeye. Dembi inaad ku dhacdid waxa way dhici kartaa, laakiin dembigu inuusan kula fududaanin ayaa maarata muhiim ah. Dembigu inuu kula weynaado ood ka toobad keentid, hadduu kula weynaado dembigu waad ka toobad keeni, laakiin hadda xawaa aadan u arag khalaas. Ruuxa maarata xadiis baa jira saxiixa ku sugan oo maarata maxay ruuxu markuu dembaabo nukita fii qalbihi nuktatan sawdaa buu leeyahay xadiiska rasuulku alayhi salatu wasalaam. Dhibic madow baa lagu dhufanaya qalbigiisa, si u wado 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 ay nukadkaasi u socdaan iyo wuxuu noqon maarata maxaa ahayday mirbaadan buu noqonaya, mid madow yuu noqonaya. Markaasuu weliba wuxuu noqon kalkuusi mujakhiyan buu, sidii ashuun la gediyey. Ashuun haddii afka loo saaro, dhulka loo saaro, gadaal bii miyaa lagaga shubi karaa? Maya. Saasoo kaleu noqono wax qalbiga gelahayo wanaagi ma jiro. Marka ruuxa dembiga sii wada sii wada sii wada sii wada ka toobad keenin waa khatartiisay leedahay. Ama una daaco yeelaninoo waxaa laga yaabaa sida aan sheegayno dembiyada yararka ee kaa dhacaya, ama waxaad aragtay xumaanaad aragtay, ama maarata saasoo kale dhunkasha gabadhaad dhunkatay, ama taataabatay, ama eraya aan fiicnayn ood ku hadashay. Dabcan ruuxaad wax ka sheegtay waa hawl gooni ama, laakiin erayadan iska beenta ah ee maarata maxay suuqa iska yaacaysa, waxyaabahaas oo kaleeto la sheeg sheego kaleeto oon qasad ahayn, waxyaabahaasoo dhan salaada, qur'aan akhriska iyo maarata soonka iyo yaa lagu dhaafaa. Marka in lagu dhaafaa laga yaabaa. Ayib, fa akhbarahu wuu warramay nabiga, fa anzala Allahu ilayhi wuxuu soo dejiyey aqimi salaata, salaada og oo tuko, darafay nahaari, maalinka labadiisa gelin, wa zulafan saacaad oo min alleyli habeenka ka mid a, ina alxasanaati wanaagyahu yudhibna waxay tagsiiyaan asayi'aati xumaanyaalahay tagsiiyaane, xumaanyaalaha ayay tagsiiyaane wanaag loo imaado. Saacaadka marka shantii salaadood wey, yani maad awala nahaar salaada subax baa ayaa la tukadaa, maalinka awalkeeda salaada subax baa la tukadaa, aakhirkana oo niska dambe ana waa duhur iyo casar baa soo geli. Wa zulafa min alleylina waxaa soo geli maqribkii iyo cishii baa soo geli. Marka salaadihii saasay ku dhan yihiin, marka way tagsiinayaan salaadaha la tukanhayo ayaa waxyaabaha kaa dhacaya Ilaahay ku dhaafaya. Faqaala rajulu wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, aliya haada, aayaddan ma aniganba ii sugnaato, aniga maarata maxay ahayde yay khaas igu tahay miyaa? Faqaala wuxuu rasuulku sal slam lijamiici ummatii kullihim, ummaddayda dhammaantood ayay u sugnaatay, dhammaantood bay u sugnaatay. Marka ruux kasta oo dembiyadaa ku dhaco oo dacaadkaa la yimaada waa lagu dhaafin. Wa canhu fii riwaayatin Liman camila bihaa, ciddii ku camalfasha oo min ummatihi, oo salaadaha la yimaada iyo khayraadkaas iyo soonkaas iyo maarata maxaa khayraadka la yimaada waa lagaga dhaafay. Baabu fadli salaati liwaqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado fadligay leedahay. Wa canhu ay ibn Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allah alay slam, aan weydiiyey, ayulcamali axabu ila Allah, camal la shaqeeyo oo la sameeyo keebaa ilahay xaggiisa loogu kalgacayl badan, yani ilahay ugu keebuu ugu jecel yahay ilahay? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado. Qultu waxaan ihi: uma ayi, maxaa ku xiga, camalkee ku xiga? Salaada waqtigeeda la tukado yaa ugu fadli badan baa layidhi. Qultu uma ayi, kee ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, waalidka oo loo samafalo oo mudiic loo noqdo, baari loo noqdo. Qultu waxaan ihi: uma ay, keebaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka jidka ilahi lagu jihaado. Qaala wuxuu xadathanii bihina rasuulu llahi sal slam, rasuulka ii sheegay. Walow istazadtu, haddaan ka kordhisan lahay, sii su'aali lahaa, lazaadani, waa ii kordhin lahaa, laakiin halkaas ku joojiye. Maxalu shaahidkeenu waxa weye asalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda la tukado, halkaasaa u maxal shaahid ah. Salaadu fii riwaayaadka qaarkood asalaatu fii awali waqtihaa, salaada awalka laga tukado ayaa ku timid. Marka salaada waqtigeeda in la tukado weliba awqaadda ugu horeysa inay ugu fadli badan tahay xadiid badan baa ku timid. Camalkii rasuulkuna waa ku yimid, aayaadkuna way akidahayaanoo maarata maxaa ahaye, wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega baa la leeyahay. Wasaabiquuna asaabiquuna, kuwa maarata horeeya wey saabiqiinta ila daacaadka ah. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha u tartamaan taasoo kale oo ha u kala badiyaan ayaa la leeyahay. Marka aayaadkaasi kulligood waxay kutusinaysaa salaada in awal waqtihaa in laga tukado, iyo camalkii rasuulka sal ly slam way noo soo socotaa awqaaduu tukan jiray, inuu salaadaha awal waqti uu ka tukan jiray. Waxaan ka ahayn salaada cishaha oo iyadu ku timid in haddii la heli karo dib loo dhigo ilaa thuluthi leyl loo dibdhigo ay fadli badan tahay. Iyo duhurka oo isagana markay kulayl jiro, saxaraha daran uu jiro, iyo Soomaaliyaba awqaad kulayl uu ka jiraa jira bilaha qaarkood aad u kulushahay waqtiga maarata maxay roobku daahayo kaleeto iyo jiilaalka awqaad waxaa jira aad u kulushahay, iyadana in dib loo dhigo ayaa soo aroortay. Way inoo iman doonta xadiidkiisii in maad abriduu buu leeyahay rasuulku sal ly slam, oo harku inuu soo baxo ayaa la rabaa si dadku marka dib baa loo yar dhigahaya. Ilaan salaadu suur waxay gashaa zawaalka bimujarad ay qoraxdu xagga u yar leexato in yar, oo adiga harka weliba Soomaaliya oo kale harka caadi baa loo arkaa, maxaa yeelay Soomaaliya dhulbarahay ku aadan tahay waa taqaana. Marka qoraxdu marar waxaa jira mararka qaarkood marmar laftigooda marka xaggaa yar jirtaa jire, laakiin markay dhulbaha ku aadantao kale dulshaada marayso harku wuxuu ku baabi'i labadaada gondood hoostooda, labadaada lugood hoostooda ayuu ku baabi'i. Marka markuu duhurku galo mujarad ay dhaqaaqdo xagga marka balodho dhaqaaqdo wax yar, harku uu kaa soo hoosbixi, wax yar buu kaa soo bixi, markaas kaa baxo salaadii waa joog. Marka awqaadaa hore in la tukado ayaa habboon, laakiin hadduu kulayl badani jiro in la yar qaboojiyaa soo aroortay, in la soo qaboojiyo ayaa soo aroortay. Marka salaadaha maarata maxay ahayday qolyahan xanaafta hadda innaga waad aragteen salaada casar iyo salaada subaxba aad bay u dibdhigaan, axaadiistay u adeegsanhayaanna waa lagaga xoog badan yahay. Wadaadada xoogaa mashkilada u jirta waxa weeye ninku madhab buu qabsan, imaamkaasi buu arkay, daliil baa si ugula qumaanaanaya, imaamku daliil buu haystaa, daliilkaasi ula qumaanaanaya. Imaamku waxaa laga hal xadiis inuu arkay, laakiin axaadiis badan uuna jamcinin, ilaa aimadu wax walba bayna ogeyn. Way dadaaleen, laakiin axaadiis fara badan bay yaa ka qarsoonayd, oo bal maaragtay raggii xufaadda ahaa wax badan qaarkood ka qarsoomaya. Marka daliilku haysto waxaa laga yaaba daliil ka xoog badan inuu jiro, ama intaasoo daliil oo ka soo horjeeda ama tafsiirinayso oo caddaynaysa xadiidka waxa looga jeedo. Marka xanafiyadu waxay haystaan salaada casar haddaa aragtaan waxay leeyihiin axaadiis bay haystaanoo idaa saara dillu kulli shayin mithlayhi, shay walba harkiisu markuu labanlaab noqdo ayaa fadli badan bay haystaan.
Maxayse ku dareen? Waxaa lagu daray in xoogaa shaqada loo yaro dadku shaqada ka soo waxaan la yidhahdo. Xadiidkii qoladii maarata riwaayaddii uu imaamku sheegay waxbaa lagu sii yar daray. Taasna waa meel. Salaada subaxna xadiid asfiru salaada yani ha guduudato, ya ha guduudato laleeyahay ayaa maarata maxay ahayday yay deliishanayaan. Xadiidkaasna waxaa ka soo horjeeda xadiid fara badan oo rasuulku sal ly slam inuu bikhalasin himamow uu tukan jiray, maarata maxay ku tusinaysa. Welibana iyo jamciga uu maarata lagu jamcinaya waxaa weeye rasuulku salaada markuu galo sal ly slam iyadoo maarata himamow ah marar badan wuxuu dheerayn jiray qiraa'ada, markaas wuxuu ka bixi jiray wakhti ay guduudato. Laakiin iyagu xoogaa ku dheganaanshaha maarata madhabka ayaa wuxuu keenhayaa inay maarata sii dibdhigaan. Ayib. Baabu salawaati alkhamsi kafaaratun, shanta salaadood waa kafaaro wey, iyaduna kafaarada waa dembi dhaaf wey macnaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allah alay slam maqlay yaquulu odhanaya, nabigu olabuu maqlay: ara'aytum ka warrama low anna bibaabi axadikum, axadkiin albaabkiisa hadduu ahaan lahaa, low anna nahran, low anna nahran webi hadduu ahaan lahaa, bibaabi axadikum, axadkiin albaabkiisa hortiisa meeshuu degan yahay hortiisa bay ahaan lahayd, nahrigaasoo yakhtasilu fiihi ku qubayso kulla yawmin maalin la arka khamsan shan jeer, maalin walba shan jeer ayuu ku qubaystaa. Waaya maa taquuluuna maxaad dhahaysaan daalika arrinkaas? Yubqi ma reebi min daranihi wasakhdiisa wax ma ka reebi, min daranihi wasakhdiisa wax ma ka reebi. Nin shan jeer webi galay oo ku qubaystay wax wasakha miyaa ku hadhay? Wasakh kuma hadhayso. Qaaluu waxay dhaheen laa yubqii ma hadhay, ma reebahayo qubayskaasi min daranihi shay, waxba kama reebi, qubayskaasaa tirtiri wey. Qaala fadaalika kaasi mathalu salawaati, salaadaha mithaalkooda ama tusaalahoodii wey, salaadihii alkhamsa ee shantaha. Yamxu llahu ilaahay waa ku dhaafaa bihi, ay bitilka asalawaati ama bitilka alawqaat ama bidalika almathal alkhataaya, gafafka ayuu ilaahay ku dhaafaa. Ilaahay gafafka ayuu ku dhaafaa. Gudashada la gudanaya salaada ayaa ilaahay subxaana wa tacaala yuu ku dhaafaa, maarata dembiyada ku dhaafaa. Webi ninkii yaqaanaa garanaya, ama meesha maarata maxay ahayd biyaha dhijaanta marka ciyaalka lahaay oo kaleeta, ama badda haddaad tegtid oo dhowr jeer ku noqotid ood ku qubqubaysatid ood ku yar ciyaartid, iska daa inaad maarata duur casarka inuu kusoo noqotid, markaa keliya xoogaa ku jirtid cagahaagu waxay noqonayaan macnaha wax ku hadhi cagihii wasakhda lahaa, jidhku su ahaa baa soo bixi, wax wasakha iyo wax kugu hadhi toona ma jiro. Marka salaaduhuna saasoo kaleeto, nin shan jeer marka webiga galaya, biyo isku shubaya maaha, webigu galaya uu ku dabaalanayaa, shan jeer buu dabaashay, cagahaa ku jilci iska daa, way ku jilcahayaan, way ku jilcahayaan, adeygii baa ka bixiyo. Haddaa xataa cagahaagu adkaayeen oo cidhbihiya ku yar adkaayeen, biyaha aad gelaysa bay la jilcayaan, wax jilicsan bay noqonayaan, wasakh ku hadha iska daay. Saasoo kale ayaa ilaahay subxaana wa tacaala yuu ugu dhaafahayaa shanta salaadood. Dabcan masaladan soo sheegnay ee ahayd gafafka lagu dhaafay sakaa'irta weeyaan, saasay jumhuurulculamaa qabaan. Jumhuurulculamaa inay dembiyada lagu dhaafayo ay sakaa'irta tahay ayaa maaratay ay qabaan. In ilaahay subxaanahu fadligiisa kabaa'irta kaaga dhaafana baciid maaha, laakiin waa inaad istiqbaal wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan oo xagga alleh aad ula timaadid. Ayib, salaada marka fadligaasay leeyihin. Baabu lmusalli yunaaji rabbahu, ninka tukanaya almusalli kii maarata musalliga ahaa, yunaaji wuxuu la koodahayaa uu la hadlahayaa rabbahu rabbigii. Can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sal ly slam annahu qaala wuxuu yidhi: ictadiluu fi sujuudi, war sujuuda ku cadaalad sameeya, yani si fiican sujuuda. Hadduu ruuxu uu keligii yahay oon dad un isla waxaysnayn, labada gamcood waa inuu ku aadiyaa garbihiisa meesha uu dhigahayo sujuudda. Labadaa xusulna waa inuu dhinacyadiisa ka fogeeyo oo uu maaragtay saa yidhaahdo. Marka oy laakiin dad aad la tukanayso oo dee saf lagu jiro, saa ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, waa inaad soo ururisid. Ayib.
Lugaha waa in sidii loogu talagalay ay iyaguna maarata yimaadaan. Halkan waa inuu kor yar qaado oo uusan hoos u dhigin, inuusan aadna u fogaynin aadna u soo dhowaynin, meel dhexaad uu ka dhigo. Marka saasuu leeyahay: ictadiluu fi sujuudi, ku cadaalad fala, walaa yabsud, yuuna fidin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, kal kalbi, sida ayagoo kaleeto. Labadiisa dhudhun dhulka yuuna dhigin baa laga wadaa. Ayugile markuu fadhiisto lagu fidsanaa ku fadhiistaa soo maa? Saasoo kaleeto lugaha inaad dhulka aad saa intaad tiraahdo aad gamcihii saa aad u wada qabatid labadii dhudhun iyo laa inaad kor uga qaadaa la rabaa, inaad uga qaaddo weliba aad labadaada dhinac ka fogaysid ayaa la rabaa, iyadoo gamcuhu ay u jeedaan jihata maarata maxay ahayd alqibla. Wa idaa bazaqa, hadduu tufo oo wax tufayo, candhuuf ama xako, falaa yabzaqanna, yuuna ku tusin, yuuna ku tufin, bayna yadayh, hortiisa yuuna ku tufin. Hagaan xadiis soo maray, hortaa inaad ku tufto laguma ogolo. Waa haddii aadan masaajid sidan oo kaleeto guulan aadan ku tukanayn. Masaajidku hadduu carro yahay inaad ku tuftid ma aha isaga laftigiisa, laakiin haddaad ku tuftid dembi bay noqonaysaa, laakiin kafaaradeedu sida xadiisku sheegay inaad aastid wey. Marka meesha aad ku tufaysa waa meel masaajid ahayn oo meel bannaan aad ku tukanaysa ama gurigaaga ku tukanaysa, marka waad tufi kartaa dhinaca bidixda ayaad tufaysaa. Walaa can yamiini, dhinaciisa midiguna ku tufi, fa inahu isagu yunaaji rabbahu, rabbigii buu la hadlahayaa, rabbigii buu la faqahayaa, uu la koodahayaa. Ilaahay baad la hadlaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Ilaahu adaan ku caabudaynaa. Kolka hore Ilahay baad ammaanaysaa. Markaad Ilaahay soo ammaantay subxana wa tacaala kadib baad leedahay: Ilaahayow, adugu baan ku caabudaynaa, adigan baana kaalmo iyo taageero iyo macuuno ku weydiisanaynaa. Markaasaad duco kale bilaa: Ilaahu na hanuuni leedahay, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni, jidkii kuwaad aad u nimcaysay jidkoodii oo ambiyadii min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, kuwaa waddadooda Ilaahu nagu toosi baad leedahay oo igu hanuuni, oo iga duw kuwa loo cadhooday ee yuhuud ah waddadooda iyo kuwa maaragtay baadiyoobay ee maaragtay maxaa nasaaro ah waddadooda iga duw baad leedahay. Marka Ilahay baad la hadlaysaa. Inuu qalbiga joogo waa muhim. Akbar mashkilo ina haysta waxa weeye qalbiga xakamayntiisa oo aynu u jeedin xagga Rabbi weeyaan, oo waxaynu akhriyayno iyo inaan Ilaahay la hadlayno aan ogaano wey. Marka ruuxu wuxuu la hadlahayaa, fa innahu yunaaji rabbahu, Ilaahay buu la hadlahayaa oo la koodahayaa oo uu maarata maxay la faqahayaa. Baabulibraadi, qaboojin waataan ka hadlayna, biduhur, duhurka qaboojiyo, fii shiddati alxarri, qoraxda marka kulusha, marka qoraxda aad u daranta. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu daraado, faabriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxarri, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama neefteedu ka ahaaday. Jahannamaa soo neefsanaysa oo maarata maxay ahayd laba neef baa loo ogolaaday. Marka qaboojiya baa le. Qaboojintaas waa maxay? Inaad casar tukanaysid maaha. Markuu duhurku galo, khaasatan waddamada sida Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo maarata maxay ahayday oo kulaylka darani ka jiro, marka xoogaasi har baa soo bixi. Dabayl Soomaalidu ay walwal tidhaahdana way soo dhacdaa, walwalku hayna maraa la yidhahdaa. Marka xoogaa inaad u gaadhisa halku markuu soo yarbaxo harkii meelaha maarata wixii soo yarbaxo loo kaadiyo weliba xoogaa, yani salaad duhur ka soo qaad inay gelayso 12-ka, 12-ka Muqdisho oo kaleeto 12-kii ruuc bay badanaa gashaa oo la adimaa. Marmar dib looga yar dhaca waa jira, laakiin 12-kii rubuc in la adimo ka soo qaad, 12-kii barhkana waa la tukadaa. Goormay baxaan marka salaadda casar soo gashaa? Saddexda inay soo gasha ka soo qaad. Idan kow, laba, saddex, 3 saacadood wey. Hal saac u kaadi marka, hal saac markaad u kaadis, kowda aad adinta, harkii waa soo baxay. Geedaha marka ruuxa masaajidka soo socda, geedaha iyo derbiyada iyo saa isugu soo loolin, harkooda uu ku soo bixi weeyaan, uu ku soo baxayaa xoogaa. Marka wuxuu helayaa nafis. Laakiin haddaad 12-ka aad dintid, wax hadhoo soo baxay ma jiro. Qoraxda waqti ugu kulayd buu ka aadaysa. Fa ina shiddata alxarri min fayjixi jahannama. Washtakat innaaru, naarti baa sheegatay, ilaa rabbihaa, rabbigeed ba u sheegatay, u dacwootay. Faqaalad, waxay tihi naarti: yaa rabbi, rabbiyow, akala bacdii bacdan, barhkay baa barhkii kale cunay, anigii baa is cunay. Fa aadani lahaa, Ilaahay wuxuu idin binafasayni, laba neefood ayuu Ilaah u ayay. Nafasun fi shitaa, neefsasho waqtiga qaboobaha ah, wa nafasun fi sayf, iyo neefsasho waqtiga kulaylaha. Sayfka waa waqtiga kulaylaha.
Shitaaguna waqtiga qaboobaha. Ashaddu maa tajiduuna, ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaa ka ugu daran min alxarri, kulaylka, fi sayfi aad helaysaa, iyaday ka timid wey, iyada ayay ka imanaysaa. Ayib, wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariin, iyo waxa aad maarata helaysaan ka ugu daran ee zamhariin, waa qabowga daran wey. Zamhariinku qabowga sii daran wey. Marka waktiga aad qabowga daran helaysaan iyo waktiga kulaylka daran aad helaysaan, labadaba neef jahannama ay neefsatay wey. Say u neefsanaysaa ma garan karno. Qoraxdaa wax kululaysa, yani inagu lahaa qoraxda meesha soo istaagta, qoraxda meesha taagan baa maarata maxay ahayd yuu kulayl ku dhacaya, maalmana qabow imanaya. Man aladii jacala, yaa ka yeelay? Hadda waxaan ku jirnaa waqti maarata maxay ahayd baashe, waqtiga kulaylahan ku jirnaa South Africa. Wamaca dalika shalay iyo maanta iyo qabow ay roobab baa da'ay. Ayaan dhoweydna waabaad ogeydeenba inay maarata baraf uu xidhay maarata meelaha qaarkood iyo qabowgii innaga inagu dhacay. Innaga barafkii inama soo gaarin weliba, laakiin maarata gobolka KwaZulu Natal iyo Free State iyo waddooyinkii baa xidhmay, baraf la xidhmay. Yaa keenay? Allahu aclam, Ilahay baa keenay subxana wa tacaala. Marka waxaynu waxyaabaha qeybka ah, sideedaba shayga qeybka ah shay lagu murmi kara maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu ammaanahaya mu'miniinta wuxuu yidhi: aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Marka ghaybka in sidiisa lagu rumeeyo, xadiidku marka siduu ka warramo in lagu rumeeyo weeye. Aayaadka iyo xadiidka maarata maxay haddii wax lagaaga warramo ghayba, sida lagugu sheegay ku rumee, ha gudbin. Say ku dhici kartaa, say noqon kartaa, shaygan shay kaa maqan wey. Wixii lagaaga sheegay ee aayad iyo xadiis kuu sheegeen raac. Marka neefsashada way neefsan baa layna yidhi, innaguna say usoo neefsato iyo meeshay ka timaado garan maayo. Naartuna way joogtaa, waa makhluuqo weeye. Jannaduna waa makhluuqo, way joogtaa. Rasuulkana sal waa la tusiyey naartan habeenkii la dheelmay, naarta waa la tusiyey iyo dadka ku jira, jannadana waa la tusiyey, waana la dhex mariyey. Bal xadiidkii aan soo marray maarata maxay ahayday, mise wuu inoo iman doonaa isagana, inuu maarata maxay ahayday isaga oo salaatul ku jira, salaatul kusuuf ayaa la tusiyey. Way dhacaysaa marka sidaa in lagu rumeeyo. Baabu waqti duhri, baabu libraadi biduhri fi safar, safarka markii safarka la yahay in la qaboojiyo isagana waa si gooniya. Can Abi Darin Alghafaariyi radi allahu canhu qaala: kunna maca rasuuli llahi sal ly slam, rasuulkaanu la soconay, fii safarin safar, fa araada wuxuu doonay almu'adinu mu'adinkii an yu'adina inuu aadamo liduhri, inuu duhurka u diro. Faqaala lahu nabiyu sal ly slam wuxuu abrid, qabooji buuri. Uma araada wuxuu doonay an yu'adina haddana inuu aadimu damcay, faqaala lahu rasuulku abrid, maarata maxay qabooji buuri. Xataa ra'aynaa ilaan ka aragno fay ataluuli meelaha faya waa maarata harkii ataluuli meelaha kudumbuurta, meelahan burunburcood baa la yidhaha, burunburcood bacaadka saa u kuusma, bacaadka saa u yar kuusan ayaa la yidhaahdaa. Bacaadkaas kuusmay oo weliba xoogaa bacaadku inta badan kor uma yuuqmo, inuu kor uma yuuqmo bacaadku ma way adag tahay, allahuma ilaa roob ku da'a mooyaan, maxaa yeelay dabayshaa yaa hoos u dhigaysa. Laakiin intuu kor u yar noqdo yuu wuxuu noqonayaa siday wax yar sagxad leh ayuu noqonayaa. Laakiin meelo burburcooda waa jiraan yar kuusanoo saa u kuusan, hadhkiisu ilaa ay soo baxdo meelahaas waxa weye markay hadhkoodu soo baxayaan geedihii iyo meelihii dhaadheeraa hadhkoodu waa dheer yahay, waa dheer yahay. Marka saa u qabooji buuri, u kaadi baa layidhi, u kaadi, u kaadi ilaa aan hadhkaa aragno. Markaa kadib ayaa la addimay oo la tukaday. Marka in la waqtiyada kulaylka in la qaboojiyo, dadku soo soconayaan, har soo helaan, ilaan dadku waxaa la rabaa inay jamaaca ku tukadaan oo masaajidka yimaadaan. Dadku inay guryahooda ku tukadaan maaha, sida hadda layska caadaystay oo masaajidkii oo qarka u tagan oo wax yar u jira iyo halkaas wax duruuf oo keenaysa aynan jirin, wax cudurdaar oo leeyahay aan jirin yuu guriga ku tukanaya. War nimcaa Ilaahay ku siiya, nimcada ka qayb. Waa istihaana, waa yaraysasho, waa xaqirid salaada iyo jamaacada la xaqirayo. Afar ragcadood buu maarata maxay ahayd uusan ugu dheeraanaynin, yuu galab galab ilaa hadduu salaada ku dheeraan lahaa gurigiisa markuu joogo afar ragcadood ee duhur uu tukanayo, hadduu ku dheeraan lahaa uu sujuuddeeda iyo qiraa'adeeda u dheerayn lahaa, masaajidku aadi lahaa. Masaajidka wuxuu aadi layahay buu degdegahay, wax haystaba, sabab haysataba.
Waa nasiibka haddii Ilahay masaajid ku agdhigo waa laga faa'iidaystaa. Ayib. Baabu waqti duhri, waqtiga duhurku u galo, cinda zawaali, markii uu qoraxdu zuusho. Yani zuusho waa maxay? Ay ka dhaqaaqdo can kabadiisa, dhexbartanka ay ka dhaqaaqdo. Marka dhexbartanka qolo walba markay dul joogto dhexbartan bay u tahay. Can Anasin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam ilahi kharaja waa baxay xiina waqtigii zaaqat ishamsu, qoraxda ay ka dhaqaaqday dhexbartanka ayuu soo baxay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Faqaama cala almimbari, mimbarkuu isku taagay markuu tukaday kadib. Horay macnay inuu ka tukaday, markay saa u dhaqaaqdayba inuu tukaday baad garanaysa. Faqaama cala almimbari, mimbarkiibuu isku taago. Fadakara wuxuu sheegay asaacata, qiyaamadu ku sheegay, qiyaamada ayuu sheegay. Fadakara wuxuu sheegay anna fiiha, qiyaamada, umuuran cidaaman, umuur waaweyn inay ka jirto, umuur waaweyn ayaa ka jirtay, waxyaaba waaweyn baa ka jirta. Uma qaala wuxuu yidhi: man axaba, ruuxii jecel, an yas'alanii, inuu weydiiyo, can shayin. Intaa markuu yidhi kadib yuu wuxuu yidhi: ruuxii jecel inuu wax weydiiye hay weydiiye, falyas'al, ha weydiiye. Falaa tas'aluunii, ima weydiisaan, can shayin, ima weydiisaan intaan meesha taagnahay wey, ilaa akhbartukum bi, waa idin warran, waa idin sheegi. Maa dumtu, intaanahay, fii maqaami haada, meeshaydan intaan taagnahay, wixaad i weydiisaan waan idinka jawaabi. Fa akthara annaasu, dadkii waxay badiyeen, fi lbukaa'i, rasuulku inuu yar cadhooday bay dareemeenoo arrintii bay ka xumaadeen, markaasay ooyeen, qalbigooda noolaa wey. Wa akthara, wuxuu badiyey rasuulkuna, an yaquula, inuu yaha: saluunii, war wax weydiiya. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafata istaagay, assahmi, ninka Cabdullahi bnu Xudaafa la yidhaahdo ee reer Bani Sahmi Qurayshiga ah ayaa istaagay. Faqaala wuxuu: man abi, aabbahay waa kuma? Sababtoo aabbihii u weydiin waxaa la yidhi markii la yar xoogaa hooska tuur baa jirayoo markii maaragtay ragga isku yar xanaaqaan yaa la yidhi: war aabbahaaba kuma dhalin, naga tagni, hooyadaaba meelaha kaala timid. Dadku marka isku waxba la iska sheegaaye, ereya noocaasaa lagu dhihi jiray. Faqaala wuxuu: man abi, aabbahay waa kuma? Qaala: abuuka Xudaafa buuri, aabbaha waa Xudaafa buuri. Khalaas, isku dhammaan. Uma aktara, wuu badiyey haddana rasuulku, an yaquula, in yidhaahdo: saluunii, iweydiiya, wax iweydiiya. Fabaraka Cumaru, Cumar baa yaa jilba joogsaday, calaa rugbatayhi buu ku fadhiistay. Baraka wuu fadhiistay, calaa rugbatayhi, labada low buu ku fadhiistay. Buruurku waxa weeyaan markuu maaragtay tigu labada low dhigo saasoo kaleeto, adna aad labada low dhigtid, taasaa buruurka la yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay baanu uga raalino rabbi ahaan, rabbi aan caabudno oo kiina barbaariyey ah, maar adduunku tasfurfaya ah, rabbinimo Ilaahay baan uga raali noqonnay. Wa bilislaami, islaamkana diinan baan uga raali noqonnay, diin ahaan. Wa bimuxamedin, nebi Maxamedna nebiyan baan uga raali noqonnay. Fasakata, rasuulku waa aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku: curidat calaya, waxaa la ii bandhigay aniga, aljannatu wannaar, jannada iyo naarta lay tusiyey, loo soo bandhigay, aanifan, goor dhoweyd, fii curdi hada alxaa'id, derbigan ballarkiisa laga tusay, derbiga ballarkiisa yaa curdi la yihahdaa. Fii curdi hada alxaa'id, derbigan ballarkiisa dhinaciisa, macnaha jambigiisa ayaa layga tusiyey. Falam ara, ma aanan arag, kalkhayr washar, khayran kadalika alkhayr, khayr kaasoo kale waxaa lamida, wa sharan kadalika shar, sharkaas naartu sharkeeda shar lamida weligii ma arag. Iyo argagaxay wadato iyo jannada khayrka ay wadato iyo wanaaggay wadato, khayr lamida weligii ma arag. Waqad taqan waa soo hormaray bacdu hada alxadiid, wuu soo hormay fi kitaab alcilmi ku soo hormaray min riwaayati Abi Muusa Alashcari isagoo ah, laakiin fi hadihi riwaayati waxaa ku jira ziyaadatu bacd muqaayara fi muqaayaratu alfaad iyo lafdigoo kala gedisan ayaa ku yimid, saasaan u soo arooriyey buu leeyahay. Marka waa la tusiyey oo maaragtay jannada iyo naartii ayaa la tusiyey. Marka cindamaa zaalat, maxal shaahidkeenu, cindamaa zaalat ishamsu, qoraxda markay ay maaragtay zawaalku uu galay, zawaalku markuu galay ayuu rasuulku sal ly slam zaaqat buu isticmaalay, waa zaalat macnaha ay ka leexatay dhexbartanka samada, wax yar ay saa uga leexatay ayaa salaadii la galay. Ayib. Can Abi Burdata, can Abi Barzata Alaslamiy weeyaan, radia Allahu canhu, qaala wuxuu: kaana nabiyu sala Allah alay slam, wuxuu ahaa, yusallii kii tukada asubxa, salaada subax ayuu tukan jiray. Wa axadunaa, midkanno, yacrifu uu garanhayo jaliisu kala fadhiya. Wa yaqra'u uu akhri jiray fiiha dhexdeeda maa bayna 60 ila almia, 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu akhri jiray. Goormaa laga bixi marka? Kolka hore ee salaadda laysu taagayo axad axad garanayaa ma jiro, ruux xataa kugu dheggan ma garanaysa mugdiga.
Waa uun salaaddu markay big tidhaahda la gelaya, ay dilaacdo ee fajru saadiq uu galo. Laakiin markii laga baxo ninka kugu dheggan waad garanaysaa. Waduhra buu tukan jiray, ilaan kabixitaanka 60 aayadood oo tartiib loo akhriyahayo ama 100 aayadood oo tartiib loo akhriyahayo waqti bay qaadanaysaa. Waqti bay qaadanaysaa. Salaada subaxna rasuulku sal ly slam wuu dheerayn jiray. Cumar oo kaleeto salaada subax wuxuu ku akhri jiray maarata suuratu Yuusuf iyo suuratu Naxli iyo yuu ku akhri jiray. Marka suuratu Yuusuf haddii hadda lagu akhriyo la yidhi ama Naxli, wax joogi lahaa aroortii ma wadaadkaasi uu dheeraaya, meesha waa lagu dhimanaya, waa laga kala cararaya, masaajid kale la aadi lahaa. Walcasr, casarkana wuu tukan jiray. Waa axaduna midkano yadhabu wuu tegahayaa ilaa aqsa almadiinati, Madiina xaggeeda shishe ayuu aadahaya. Wayarjicu wuu soo noqon, washamsu xayatun, qoraxdii weli nool oo kulul ayuu soo noqonaya. Intuu casarka tukado ayuu magaalada meesheeda fog aadahayaa, markaas soo noqonaya iyadoo weli sidii u kulul oo qoraxdii aynan gududanin waxba noqonin. Wanasiya raawi wuxuu hilmaamay maa qaala wuxuu fi lmaqrib. Raawiga Anas ka warinhaya, Abu Barza ka warinhaya, ayaa hilmaamay wuxuu uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuul, wuxuu yidhi Abu Barza wuxuu yidhi: walaa yubaali, umuna aabayeeli jiray rasuulku sal ly salam bitaakhiiri alcishaa, cishaa inuu dib u dhigo, ilaa thuluth leyli inuu dib ugu dhigo. Uma qaala wuxuu ilaa shadri leyli, habeenka nuskiisa inuu u dhigo. Habeenka nuskiisuna waa culimada qaar badan ba waxay qabaan in waqti ugu dambeeyo uu yahay, laakiin ilaa thuluth leyl in laga dhigo ama ilaa nusfu leyl la geeyo fadli gooni ah ku jira, fadli gooni ah ayaa ku jira. Markaa waa la dibdhigi karaa, waa la dibdhigi karaa salaadaas. Laakiin salaadaha inta badan in horay laga tukado ayaa loo baahan yahay, saasaa la fadli badan. Salaada subaxna wakti hore ayaa maaragtay ay geli jireen. Waayo ayib. Baabu taakhiiri duhri ila alcasri, duhurka oo la dibdhigo ila alcasri loo dibdhigo. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam nabigu sallaa wuu tukaday bilmadiinati sabcan, toddoba ku tukaday. Waa cishihii iyo maqribkii markii la isku dara maxay noqonaysaa? 7 ragcadood. Wa hamaaniyan buu tukaday alduhra waalcasr weeyaan, hamaaniyaduna duhurkii casarka haddii la isku daro. Waalmaqriba waalcishaa wuu inoo sii caddeeyey. Maqribka cisho waa 7, kuwan kalena waa 8. Salaadii baa la jamciyey. Maxaa loo jamciyey? Riwaayaadka waxay ku sugan Saxiix Muslimka min gayri madarin walaa safarin buu leeyahay. Wax sabab oo jirtay ma sheegayo, laakiin culimmadu waxay leeyihiin xadiidka aakhirkiisa laftigiisa, xadiidka Muslim ku sugan, muxuu uga doonay baa la yidhi Ibnu Cabaas la weydiiyo, araada anlaa yuxrija ummatahu, ummadiisa inuu dhiban buu yahay. Xadiidkaasaa ku tusan bay leeyihiin inay jirtay cillad ay jirtay. Marka waxaa loo badinayaa laba arrimood bay sheegahayaanoo salaada intuu dib dhigo, labada salaaduhu meelay ku kulmaan baa jira oo markay tani baxdo tani ay soo gelayso. Marka tanuu dib dhigahayaa aakhir salaati duhri yuu maaragtay tukanaya duhurka. Markuu ka baxana salaaddii casar baa soo gashay, hore baa laga aqimaya. Maqribkana sidoo kaleeto, ile maqrib wuxuu baxaa guduudku markuu baxo maqribku wuu baxay. Saasa xadiidku iyo maarata ku cad shaaficiyaduna, imaam Shaaficina saasuu qaba. Xanafiyadu waxay leeyihiin iyagu maarata maxay ahayday ilaa liinanka cad iyo waxbay sheegaan oo cishuu ma soo gelaya bay leeyihin, ilaa mugdiga ma soo gelaya bay leeyihiin. Ayib, marka laakiin qola saasay leeyihin, qolina waxay leeyihin maya, cilaa jirtay Ibnu Cabaas uusan xusuusanin ama uusan sheegin, waxaa jira cilaa jirto, waxaa jiray ilaan safar iyada maba jiro, Madiina la joogaa, laakiin roob inuu jira ayaa loo badinaya, roob inuu jiray sababtaana uu u jamciyey ayaa loo badinaya. Marka salaadaha in la jamciyo, xanafiyadu ma qabto in salaadaha la jamciyo, xanafiyadu in salaadaha la jamciyo ma qabaan. Salaadaha in la jamciyo khayr badan baa ku jira, khaasatan waqtiga maaragtay safarka oo kaleeto. Markaad safar tahay salaaddii inaad heli weydaabaa laga yaabaa, diyaarad baad saaran tahay, halkaan aad ka duushay salaadda casaroon la gelin baad ka duushay duhur weli, marka waanaad ordaysaa casarka haddaad keebto inaad ka gaadhaa laga yaaba oo dib u dhigato, amaba inaad maaragtay safar baad gelaysaaye aad soo hormarsatid, labadooda kuu furan tahay. Marka waa fadli, waa taysiir rabbaani. Ayib, baabu maa yukrahu min alnawmi, karaaha la karho hurdo la seexdo qabla alcishaa, cishaha ka hor la seexdo.
Yaa maaragtay u baabaysa xadiida Abi Barzata radi Allahu canhu fi dikri salawaati uu soo sheegay, taqadama qariiban, goor dhamaan soo hadalnay, ama xadiidkii ka horreeyey weeyaan haddee. Wa qaala fi hadihi riwaayati lama dakara cishaa markuu sheegay, wa kaana yakrahu, wuxuu necabaa buu yidhi, annawma qablahaa, horteed inuu seexdo, walxadiida bacdaha, gadaasheed inuu seexdo, inuu sheekeeyana wuu necbaa. Salaada ka hor baan seexano, cishaha ka hor baan seexan haddaad tidhaahda, inay hurda kula tagtaa laga yaaba, khaasatan dadka hurdada waaweyn oo kaleeto. Haddii aad tidhaahdid waxaa laga yaaba telefoonkan buuxsano, waan daalano, waan iska waan maaragtay maxay ahayday, telefoonkan buuxsano, saacaddan buuxsan, markii maqrib lu tukadaa tiri maarata hoteelkan yar tagay ama gurigaan tagayahay, xoogaa maaragtay maxay waan yar seexanaya, aan is ogtahay inaad hurdo weyn tahay. Telefoonka caawa dad baa qaar baan caawa dhan telefoon dhalalo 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 isagaa aan ku kacaynin baa jira. Hadduu seexdo dadka qaarkii inay kula tagtaa laga yaaba. Walxadiida bacdahaana rasuulku wuu necbaayo ilaa inuu maaragtay jiro uu dan leeyahay markaas. Oo xadiidka la ogolaya waa maxay baa layidhi? Hadduu ninka xaaskiisa u yar sheekayn oo maaragtay maxay ahayd gabadha xoogaa ilan maarata maanta dhammaad ka maqnayd baa laga yaabaaye, xoogaa in la sheekaysto waa iska fiicanta, taa waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay asamar bilcilm, dersi baad raacanaysaa ama dersi baa lagu gelahayaa ama kitaab baad dhegaysanaysaa ama kitaab baad mudaalacaynaysaa, iyadana waa la ogol yahay. Laakiin wax ama ciidan baaba jeish baa la dumahayaayo, sidii maarata maxay ahayd rasuulka marka qaarkood yeeli jirayoo jeish baa la bixinaya, berritoola khudadii lagu ciidanka lagu saari lahaa ayaa laga wada hadlahaya oo jihaad baa lagu jira. Laakiin inaad maarata sida haddaa dhacdoo kaleeto la yska sheekeeyo biduuni macno la'aan, uma intii la seexdo ay salaada subax kaa tagto, dhalinyarta qaar badan iyo rag waaweynba qaarkood waxaan macno lahayn caawa dhan lagu soo jeedo oo siyaasad iyo Soomaaliya kanih iyo waxyaabo laga sheekeeyey iyo caawa dhan lagu soo sheekeey. Waxaaba kasii darayba oo dhalinyartii qaar badan iyo reer dad waaweyn baa kharibay bahalladan telefoonka ah. Dad baa caawa markuu masaa markuu ka baxo salaada cishe yuu chatting geli, siduu u hadlayo uu u hadlayo uu u hadlayo, yaa laga yaaba inuu kowda seexdo ama labada. Markaad seexatid goormaad salaad subax u kici? Marka ka fiican waa ka intuu kaco maarata maxay weliba ila hurda haysa ma ogtahay, oo maarata laba ragcadood subax uu meeshiisa qalab qalab ka siiyo, masaajidka tegi maaye ila hurda hayse, yuu maarata maxay dhici salaatuleyl iyo qur'aan akhris iyo waxaana ismaba hayaan. Laguma abuurin chatting iyo sheeko inaad maarata caawna ku jirto oo dadka ilaahayd maarata maxay ahayd kaa seexan waayaan. Cibaada lagu abuuray, cibaada inaad u diyaartigarooda lagaa rabaa. Adigana wanaaggaaga adduun iyo wanaaggaaga aakhira cibaadadu ku jira, inaad salaada u diyaargarooda lagaa rabaa marka. Laakiin haddaad tiraa waan jaadgarayn, waan sheekayn, khatar baad gelaysa. Ayib. Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusallii, kuwii tukadaanu ahayn, alcasr, casarkii, uma yakhruju, wuu bixi jiray, alinsaanu, ruux baa bixi jiray, ruux baa laga wadaa, ilaa Bani Camr bni Cawf, meesha nimanka reer Bani Camr bni Cawf qabiilkaa la yidhahdo, Qubay deganaa, meesha Quba la yidhahdo ayuu aadi jiray. Fayajidhum, wuu heli jiray, yusalluuna casra, iyagoo casarka waqtigaa tukanaya, meeshaasuu aadi jiray. Yacni salaadda say horey ugu tukan jireen buu ka hadlay, horey ay ugu tukan jireen. Bani Camr bni Cawf meesha Quba la yidhaahdo, masaajidka markii masaajidka iyo Quba haddii la yidhaahdo ilaa xoogaa bay isu jiraan, ilaa 5 kilomitir, 4 kilomitir iyo wax meelahaas isu jiraan. Marka 4 kilomitir ama 5 kilomitir ruuxii waan lugan yidhaahdaaye, meeqay ku qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu socdo maarata 40 daqiiqo hadduuba degdegayo, ama hal saac ku dhowaadba uu maarata maxay ruuxu socdo yaa laga yaaba. Marka hal saac meeshaad u socotid meel saac, marka hal saac haddaad goyso harkaa iyagoo salaadda ku jira aad u tagtid, in horey ay masaajidka rasuulka looga tukan jiray ayaad garanaysa. Marka salaadda in horey looga tukan salaadda casar saasaa fiican wey, saas ayaa fiican wey. Baabu wuxuu yaabaabiya waqti alcasr, casrka waqtigiisa. Wa canhu ay Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waxaa yusallii kii tukan alcasra, casarkuu tukan jiray, washamsu murtaficatun, qoraxda oo dheer, xayatun oo nool. Nool maxaa laga wadaa? Kulul macnaha oo cad. Fayadhabu uu tegi jiray addaahibu, kii tegayey, ruux baa tegay masaajid ka tegey, ila alcawaali, cawaalidu aadi jiray. Cawaalidu meelaha kore ee Madiina weeyaan, reer Bani Camr cawfka iyo meelo kaleeto iyo. Fayaatiihim wuu iman jiray, washamsu murtaficatun, qoraxdii oo dheer buu u tegi jiray. Wa bucdu alcawaali almadiina, cawaali min almadiina, Madiina intay u jirtay ka fogtahayna, Calaa 4 amyaal, 4 mayl weeye, oo naxwiha wax lamid 4 mayl. Haddii maylkeenna la yidhahdo, maylkeenna miyay yaqaaneen ku qiyaasan jirin mise mayl kalu ahay innaga? Miilkeenna haddii la yidhaahdo waxa weeye waa 1 kilomitir iyo bar buu noqdaa sida badan. Marka haddii 4 mayl la yidhahdo, 6 kilomitir ku dhawaad buu noqonaya. Waaba haddii waktigan aan sidaan aynu ka qiyaasano iyo maarata luqadan mucaasirka aynu naqaano. Adi almuhim xoogaa bay u jirta. Maxaa kaba soo qaad Bani Camr ibn Cawf 5 kilomitir inay u jirto. Marka wuu isku dhowaanayaa, inaynu dhoweyn baad garanaysaa. Markaasuu tegay qoraxdii oo weli dheer oo kulul yuu xagga tegaya. Marka in salaadda horey loo tukan jiray ayaad ka fahmaysaa. Baabu man taraka alcasra, baabu ismu man faatatu alcasr, ninkii ay ka tagto maar salaad casr ka deg dembiguu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: waladii shaksiga tafuutu ay ka tegay salaatulcasri ay ka tegaysay, kaannamaa wutira ahlahu, isagoo waayey ahalkiisa, wa maalahu, maalkiisu la mid yahay. Nin maalkiisii ahalkiisii waayey ya oo laga qaatay buu la mid yahay. Soo khatar maaha nin ahalkiisii iyo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo maalkiisii iyo laga dhacay ama laga qaatay ama ha ka halaagsameen, saasoo kaleeto yuu la mid yahay. Marka salaada casar muhimka ay leedahay ayay ku tusinaysa. Baabu wuxuu baab yahay man taraka ruuxi ka ismu man taraka salaada casr ninka ka tagay. Can Buraydata radia allahu canhu, Burayda ibn Xasiib Alaslami, annahu qaala wuxuu fii yowmin dii qaymin, maalin daruur lahayd, qaymku waa daruuraha wey, maalin daruur leh ayuu wuxuu yidhi: bakiruu bisalaati alcasri, wa salaada casr u degdega, salaada casar u degdega. Meel bay joogeenoo xaggaas maarata Mafaris meel ka mid ah ayay joogeen. Waxaan u malaynaya Tustur iyo meelaha inay ahayd oo ay maarata maxay ahayd ay jihaad baa lagu jira. Markaasaa wuxuu yidhi: war salaada casar u degdega, fa ina anabiya sala allah alay slam, nabigu qaala wuxuu yidhi: man taraka salaata alcasr, salaada casr ka taga, faqad xabida camaluhu, camalkiisu waa buray, camalkiisu waa buray. Maarata maxay u degdega buuri, yacni mutacamidan wey, ninkii u qastay bay culimmadu leeyihiin, kas uga taga salaadiisa camal salaad casar, salaadiisa waa burtay. Marka khatarta ay leedahay salaada casar oo laga tagaa ayay ku tusinaysaa in marka durba ruuxu uu salaada casar weliba u dadaalo, isagoo salaada u dadaalayo. Maxaa yeelay salaatu alcasr waxay dheer tahay salaatu lwustaa wey. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa baa Ilaahay subxana wataala. Salaadaha xifdiya iyo salaada dhexe, salaatulwusta salaat alcasri wey, siduu rasuulku fasiray sal ly slam. Shaqaluuna can salaati alcasri, shaqaluuna can salaati alwustaa, salaat alcasr ayaa naga shuqliyeen nimankii gaalada ahaa ee reer Quraysh markay dagaalka Khandaq ay kusoo duuleen rasuulku ilahi sal slam. Marka salaada casr muhiimadda ay leedahay, waana waqti xoogaa shakhsigu laga yaabo inuu maar duhurkii ama uu hargeli yidhaahdo ama waa yarnasan yidhaahdo yaa laga yaabaa, kadibna ay ka tagto ruuxi aan dadaalayn. Baabu fadli salaati alcasr, salaada casr fadligeedu u baabaysta. Can Jariir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu ku yidhi: cinda nabiyi sala alla alay slam aan la joognay, fanadara ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey, leylatan, habeen, habeen buu dayaxa fiiriyey. Dayaxu maarata maxay 14aad uu yahay ama aduu aad u muuqdo dayaxu. Ayib. Faqaala wuxuu: inakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin ba arkaysaan, Rabbigiin ayaad arkaysaan, Allah baad arkaysaan subxana wa tacaala, kamaa tarawna hada alqamar, dayaxan saad u aragtaan oo kaleeto ad arkaysaan. Laa tudaamuuna, iskuma dhibaysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa wax dhib idinkama soo gaadhahayo. Dayaxa miyaa maarata maxay ahayday aragtidiisa wax dhibaa ka dhaca? Nin walba isagoo jooga, ka Soomaaliya joogana waa arkaa, adna waad aragta, ka Sacuudiga joogana waa arka, ka Turkiga jooga waa arkaa, nin walba meeshiisu ka arka. Saasaa Ilahay loo arka subxana wa tacaala, sidayna ishkaal ugu jirin. Fain istatactum, haddaad awoodaan buuri, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqonin, calaa salaatin, salaad aan laydinka qaalib laydinka yani aan salaadda laydinka qaalib noqonin oon laydinka qabsanin wey, oon laydin diidin tukashadeeda, salaatan salaad, calaa salaatin salaad qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna soo bixin, wa salaatin qabla guruubiha, wa qabla guruubiha, macnaha salaad qabla guruubiha waa labadii salaadood, salaatu alcasri iyo salaatu subxi wey. Qabla salaat duluuci alfajri, qabla duluuci shams waa salaatu alfajri, qabla guruubi shamsina waa salaada casarka wey. Labadaas salaad fafcaluu sameeya. Uma qara'a, wuxuu akhriyay rasuulku sal slam Fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso adoo ku dhehan Rabbigaa ammaantiisa, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin, wa qabla alguruubi, maarata intayna qoraxdu ayna dhicin, wa qabla guruubiha wey. Yani aayaddu ay ku timi, laakiin saan u qoray idinka ma idin qoray qabla guruubiha? Wasabbixna weeyaan, fasabbix maarata maxay imaamku marar buu maarata maxay ahayd markuu dhigahayo uu ama qiraa'aad kale ama maarata waxay isu keenaan. Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruubi, suuratu maarata maxay ahayday suuratu alqaaf. Ayib, yani qabla duluuci shamsi waa salaada subax, wa qabla guruubina waa salaada casar, iyo duhurkuna waa soo gelaysaa iyaduna ila qabla guruubi iyadoo lafteedu tahay, labadaaba way soo gelayaan. Marka salaada casar baa ugu sii owleysan, muhiimadda ay leedahay bay kutusinaysaa in aad loogu dadaalo, in aad loogu dadaalo ayay kutusinaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna, waxay sukin cidhbinhaya oo sukin dabamari, fiikum dhexdiinna malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa is cidhbin, cidhbintu waxaa weeye ruuxa markuu dhaqaaqo inaad cidhibtu meesha ku yahay aad dhigtid, yaa cidhbin la yidhaha Soomaaliga. Tacaaqubkuna waa saas, yacni hebel baa yatacaaqabuuna maarata maxay ahayday, waardiyaad haysaan, waa isu dabamaraysaan, ninkanaa tegey, kii kale marka uu dhaqaaqayo kii kale yimid. Yatacaaqabuuna waxay sukin cidhbinaya fiikum dhexdiinna malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig habeenkii ah iyo malaa'ig maarata maalinkii. Wayajtamicuuna waxay kulmayaan fii salaati alfajri, salaada fajr way idinla wada joogaan, wa salaati alcasr, salaada casrna way idinla wada joogaan. Uma tacruju waxaa kori aladiina kuwii malaa'igtii baatuu baryay fiikum, kuwii idinla baryay xalay ee xalay waa malaa'ig khaasa, malaa'ig khaasa maxafadada waa la yidhi, may waa malaa'ig khaasana waa la yidhi, adu waa malaa'iguna maxafadada ha noqoto, ya xafadadu waa kuwan maarata ina acmaasheenna qorahay iyo kuwa ina ilaaliya, intuba way jiraan. Uma tacruju way kori aladiina kuwii baatuu fiikum dhexdiina baryay xalay idinla joogay ayaa xagga sare aadi, Ilahay xaggiisa aadi. Fayas'aluhum Ilaahay baa weydiin, wa huwa aclamu bihim, isagoo uga cilmi badan waxa aad samayseen, isagoo ogaansho badan oo og ayuu haddana su'aali. Maxaa la weydiin? Kayfa taraktum cibaadi, addoommada say kaga timaadeen, xaalkoodu muxuu ahaa? Fayaquuluun waxay odhanayaan: taraknaahum waanu ka nimi, wahum yusalluun, iyagoo tukanaya, wa aataynaahum waan u tagnay, wahum yusalluun, iyagoo tukanaya. Ilaan salaadda waxay yimaadeen salaaddii subax bay, salaadda casar bay yimaadeen, casarkay la wareegeen, shiftiga la wareegeen. Kuwan marka shiftigii hore maxay u tegey? Salaadda casar bay koreen, xaggee la aaday. Goorma iyaguna la soo wareegeen? Salaadda subax. Salaadda subax oo la tukanayay isugu yimaadeen, way wada joogeen salaadda markii la tukanayay. Salaadda casar markii la joogayna way wada tukanayeen, way wada joogeen kuwii yimid iyo kuwii kale. Markay u tagaan Ilaahay subxaana wa tacaala, qolo walba waxay dhihi iyagoo tukanaya, ee kuwii aroorta yimid iyagoo tukanaya salaadda aroortii bay la kulmeen, casarkiina iyagoo tukanaya ka yimaadeen. Kuwii maaragtay maxay casarkii qabsa casarkoo la tukanaya yimaadeen, maxay ahayd salaadda subax oo la tukanayana way ka tageen. Saasaana ku nimi. Ayib, marka waa labadaas salaadood muhiimadda ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Salaada casar, salaada casar buu baabaystay, salaada subaxna way soo gelaysa, fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leeyihiin ayay maarata ku tusinaysaa. Marka xadiidkii hadda aan soo maray inay ahaa fakaannamaa wutira ahlahu iyo xadiidkii faqad xabida camaluhu, muhiimadda ay leeyihiin ayay ku tusinaysaa. Maxaa yeelay malaa'igtaasi inay malaa'ig khaasa tahay iyo culimada qaarkood sheegay oo awqaaddaas dadka maaragtay la joogaysa. Marka inay kaa bixiso oo lagaa waayo inaad dadkaa ka mid tahay tukanhayay wakhtigaas ee loo tegay iyagoo tukanaya, ee laga yimid iyagoo tukanaya, oo taskiyadaas Ilaahay loo dhiibahayo inaad ka mid noqota waa shay weyn wey. Laakiin haddaad noqon weydid oo lagaa waayo, ya waa hawl alis weyn. Islaamna aad sheeganaysid oo salaad casar tukan weydid oo salaad subax aadan aqoonin oo salaad ba aadan aqoonin, waa musiibo weyn wey, musiibo weyn. Nasal Allah salaam. Baabu man adraka rakcata min alcasr, ninkii casarka hal ragcad ka gaadha qabla alghuruubi, intayna qoraxdu godka gelinay dhicin ninkii ka gaadha. Wa canhu radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa adraka hadduu haleelo axadukum midkiin sajdatan, ragcad baa laga wadaa, hal ragcad hadduu ka haleelo min salaati alcasr, salaada casr, qabla an taqruba shamsa, inayna qoraxdu dhicin, falyutima salaatu, salaada ha dhamaystiro.
Waidaa adraka hadduu haleelo sajdatan hal ragcad min salaati subxi, salaada subax hadduu ka haleelo hal ragcad qabla an tadluca shamsu, qorax intayna soo bixin, falyutima salaata, salaadiisa ha dhamaystir. Yani waa u dhin jirtaa wey, maaragtay hurdaa kula tagtay mithaal ahaan, waad soo kacday qoraxdii oo soo dhow waxba ka hadhin baad salaaddii gashay, hal ragcad markaad tukatay ayay qoraxda soo baxday, salaadaad dhammaystiranaysaa, waxba dhib ma leh. Haddii casarka sidoo kaleeto iyadoo liiqa sii dhigto sii gelaysa wax yar kadib aad maaragtay gashid, markaa hal ragcad tukatay ay salaada gasho, salaada way dhammaystiran, labadii salaadood adday kuu yihiin, way ku dhammaystiran yihiin. Laakiin sideedaba in ruuxu ku dadaala salaadaha inay haddee duruuf adag ama hurda la tagto ama maaragtay maxay ahayday hilmaan uu la tago mooyaane, xaalad kasta oo joogto salaada waqtigeeda inaad ku dadaashid waa muhim weeyaan. Ayib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu samica rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulkuu maqlay, yaquul isagoo leh: inamaa in kale maahay baqaa'ukum, baaqi ahaanshahaad ahaanaysaan aad joogaysaan adduunyada, macnaha fiimaa salafa, haddii laydiin qiyaaso dadka idinka horreeyay, qablakum hortiin kuwii hormaray, salaf hormaray, qablakum dadka idinka horreeyay hor min alumami ummadaha, maxaad tihiin? Kamaa bayna salaati casri, kamaa bayna salaati alcasri, salaada casar ilaa ghuruubi shamsi weeyaan. Inta aad ka noqonaysaan adduunka marka laydiin fiiriyo ummadihii idinka horreeyey, waxaad joogaysaan oo kaleeto salaada casar ilaa ghuruubi shamsi laga gaadho kala dhacaysa. Markaasuu mithaal kale bixiyey rasuulku, wuxuu uutiya waa loo keenay ahlu tawraati, ahlu tawraat waa yuhuudi, atawraat baa la siiyey, kitaabkaasa la siiyey. Fa camiluu way ku camal faleen, qayb baa kaga camal fashay, xataa ida intasafa nahaar, sidii iyagoo shaqa la siiyey maalin oo shaqeeya la yidhi oo kale mithaalka loo soo dhigay. Xataa ida intasafa nahaaru, maalinku markuu dhex bartan gaaray, cajazuu way cajizeenoo way wadi waayeen, way daaleenoo way noogeen. Faucuduu waxaa la siiyey ajrigooda qiiraadan qiiraadan baa la siiyey. Waa intaa hore, intoodii hore ay camal fashay un weeyaan, inta kale kitaabka markuu taxriifay iyo maarata maxay gaalada kuwaa lagama hadlayo. Uma uutiya waa la siiyey alinjiil, injiil baa la siiyey, ahlalinjiili, ahlulinjiili waxaa la siiyey alinjiila baa la siiyey, waa kiristaankii. Fa camiluu way ku camal ilaa salaati casri bay ku camal faleen, uma cajizuu way noogaan. Inta laga hadlay ay ku camal falaysana waa intay diintu fiicnayd ayna taxriifka ku dhicin qoladii haysatay wey. Facudu iyagana waxaa la siiyey qiraadan qiraad. Qiraadku waa wax miisaan aynagu isaga oo weynna waa la yimid oo qiraadka Uxud oo kale la dhigma waa la sheegay, isaga oo yarna waa la sheegay, oo labadaba wuu ku yimaadaa macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi ayib, uma utiinaa waana la siiyey rasuulka sal slam alqur'aana, annaga qur'aankana la siiyey, fa camilnaa waan ku camal falnay ilaa quruubi shamsi, qoraxda ilaahay ka dhacaysay. Facudiina waana la siiyey qiraadayni qiraadayni, laba qiraad laba qiraad baa la siiyey, meeshii hal qiraad laga siiyey laba annagana la siiyey. Faqaala ahlulkitaabayni waxay dhaheen: ay rabbunaa yaa rabbanaa rabbiganow, cadayta waad siisay haulaa kuwan oo muslimiinta ummatu Maxamed sal slam qiraadayni qiraadayn, laba qiraad laba qiraad baad siisay. Wacadaytanaa ilaah waadna siisay annagu qiraadan qiraadan, halal qiraad baadna siisay. Wa naxnu annagu kunaa waxaan ahayn akthara camalan, kuwo ka camal badan baanu ahayn, shaqada xagga shaqada annaga ka shaqo badnay oo maarata maxay 6 iyo 6 saac bay kuwani soo shaqaynayeen, kuwanna 3 saac bay shaqaynayeen, 9 saac weeye marka. Haa, qaala Allahu caza wajal, ilaah wuxuu yidhi: hal dalamtukum min ajrikum shay-an, ajrigiin miyaa waxba idinka nuqsaamiyey, miyaan idinka dulmiyo? Ajrigiinima ajrigiinima waxbaa laydinka reebtay, soo laydinma wada siinin? Qaaluu waxay yidhi: la, waxba nagamaada nuqsaamin, waxba nagamaada dulmin. Qaala fa huwa fadlii, aniga fadligayga dheerisiintaydii weeye, uutiihu waan siinhayaa man ashaa, ciddaan doon saan siinaya. Fadlullahi yuutii man yashaa, ilahay fadligiisa cidduu doonu siinaya subxaana wa tacaala. Ciddii karta la xisaabtami karaa wey ma jirta wey. Laa yusalu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay subxaana wa tacaala cid wax su'aalaysaa ma jirto, wuxuu samaynayo ilahay lama su'aalin. Marka fadligiisa cidduu doonu maarata ku banaysanaya subxaana wa tacaala. Adiga waxaa laga rabaa in daacada ku dadaashid ood ilaahay fadligiisa aad weydiisatid weeye, ducada aad badisid, gamcaa kor u taagtid. Ayib, marka ummaddaas waxay un la mid tahay macnaha sida ummaddeenna wakhtigeedu u yar yahay yayna tusin xadiidkaas, sida ummaddeenna wakhtigeedu u yar yahay iyo fadliga salaada casar uu leeyahay intaba maarata waxay wayna tusinaysaa. Ayib, baabu wuxuu baab yahay waqta almaqribi, maqribka waqtigiisii. Can Raafic ibni Khadiijin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa nusalli kuwii tukadana almaqrib maqribka maca nabiyi sal l nabi maciisa ayaanu la tukan jirnay. Fayansarif waa gadoomi jiray axadunaa mid kale salaadu ka bixi jiray, yani salaada laga baxayaa wey, markuu ka baxo salaada ayuu ahlkiisa aadi jiray wey macnaha. Wa inahu shakhsigaasi la yubsiru wuu arkayaa mawaaqica nablihi, Eebkiisu meesha ku dhacahayo ayuu arkaa. Haddii aad salaada maqrib ka soo baxdid, markaad ka soo baxdid in maarata meelkii leebkaaga markaad neetid meesha weli iftiin weyn baa jira wey. Marka waxaa laga garanayaa salaada maqrib in horey loo tukan jiray, in maarata u kaadi qoraxdoo dhacday. Innaga reer baadiyaheenu aad bay u waxayaan u kaadi, qoraxda inuu dhacday buu arkaa, weli ma gaadhin, u yar kaadi, ha xoogaa u kaadi. Salaada qoraxda markay dhacday ee godka gasho, khalaas. Magaalada horta inta badan lagama arko, awqaad baa lagu adimaa, laakiin baadiyaha markaad joogto waa arkaysaa salaada qoraxda say u socotay, qayb baad la gashay, way socotay, way socotay, libidhay, maqribku waa galay. Canji marka waxaa laga garanaya in horey loo tukan jiray oo waliba dee salaatu rasuul sal ly slam baa lala tukanaya, oo salaad miisaaman oo maarata maxay ahayday duma'niinadeedu ay kaamil tahay lala tukanaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu kaana nabiyu sal alla alay slam waxaa yusalli duhra maqribka soo maa waynagu jira. Kaana nabiyu sal yusalli duhru tukan jiray bilhaajirati, waqtiga kulaylka. Haajira waxaa la yidhahdaa marka qoraxda barqinka gaadho, barqinka qoraxda xoogaa 11-kii ay gaadho, qoraxda aad u kulanaysa. Soomaaliya iyo maaragtay Sacuudiga iyo waqtiyada kulaylaha aad bay u kululaataa. Yuu tukan jiray haajirada waqtigaas. Yani maxaa laga wadaa? Markii uu duhurku gala horay laga tukan jiray. Zawaalku markuu galo, zawaalka hore lama tukanayo duhur. Walcasr, casrka wuu tukan jiray. Washamsu naqiyatun, qoraxdu ifaysa oo aan guduud iyo waxba yeelanin, cad ya ayaa la tukan jiray. Walmaqribna wuu tukan jiray idaa wajabad, markay dhacdo, markay dhacdaba horey waa ku tukan jiray. Walcishaa, cishahana axyaana wa axyaana, axyaana yuqadim wa axyaana yuaakhir, marmarna waa dedejin jiray, marmarna maarata maxay waa dib dhigi jiray. Idaa ra'aahum, marka sababtuu inoo sheegaya, idaa ra'aahum hadduu arko ijtamacuu inay soo kulmeen. Hadda innaga waxaan ku xisaabtamaynaa, hadda nin walba wuxuu imanayaa 5 minute markay ka harsan imanaysa uu masaajid soo gelaya, ilaa man raxma rabbaka, ruux ruux maaratay maxay isagu raba inuu kitaab sii akhrista mooyaane, halkaasaa la taagan yahay. Nin intuu soo galay leh wala xoogaa kitaab sii akhriso, hal juz, hal suura aan sii akhriso, wuu yar yahay. Waxbana kuma hayna meesha. Ninkii shaqaysanaya waa la gartay, laakiin intaan la shaqaysanayn inaa masaajidka galaa inoo fiican. Idaa ra'aahum hadduu arka ijtamacuu, ilaa iyagu horeyba marka qaarkood loo iman jiray, cajala waa dedejin jiray. Wa idaa ra'aahum hadduu arka abda'u inay dib dhacaanna oo ayna durba imaninna, akhara waa dib dhigi jiro, ha yimaadeen buu dhihi jiray, ila jamaacada la rabaaye. Wasubxa, salaada subaxna yusalliha wuu tukan jiray biqalasin, mugdi himamow ayuu ku tukan jiray. Himamood garanaysaan, waa markuu iftiinku salaaddii way dilaacdaa is leedahay, laakiin nina geed lama kala garanin, nina geed lama kala, way dilaacday salaaddii, guduudka waan u jeedaa, laakiin wax ruuxa kugu dhegan haddaad meel mugdiga ku jirto ma garanaysa, bal ruux wax yar kuu jira ma garanaysa. Himamow baa la yidhaha. Laakiin maxaa la samayn jiray? Wuu rasuulku salaadda wuu dheerayn jiray. Marka markii laga baxo ninka kugu xiga, siday saxaabu sheegeen xadiidkii way soo marinoo kaleeto, ninka kugu xiga aad garanaysaa. Marka in horay loo tukan jiray ayaa laga garanaya. Marka salaadaha in loo degdego wakhtiga hore, wakhti fadiilaha aana la tukado ayaa habboon. Wakhtigaa waqtulfadiilaha inuu nin weliba ku dadaalo inuu ka qayb galo ayaa fi jamaacadana lagu dadaalo. Waxaa la isku haysta waxa weeye nin gurigiis ku tukanaya lagama hadlayo, waa jamaaciya masaajidka rasuulka lasoo aaday sal ly slam ayaa laga hadlaaya. Wallahu aclam, wsala allah ala nabiyina Maxamed.